Wasiir ku-xigeenka arrimo banaanka ee Shiinaha ya unweri safiirka Canada fadhi Shiinaha usoo gudbi abasho adag oo sidaas la sheegay bayaanka kubahi dowladda Shiinaha saartay. Mrs Meng yaa jamacadii hore la sheenay maxkamad ka taala dalka Canada, balse kudib Redland dhakay go'aan maxkamadda ilaa iyo Isniinta. Mrs Meng yaa la hiri Sabtidii oo una hadhaafni kudib markii dowladda Mareykanka osati ini lahir. Dowladda Shiinaha ayaa waliba ya ka adkaysadahay intii Mrs Meng ya injibina wala shari dore. Meng Wanzhou oo 40 ili jir ee ya shirkadda ya kabiirtii horaantii 1998, walibana iyo ku qalin jibiday jaamacadda sayniska iyo tiknolojiyada Hangzhou sanadkii 1999, walibana iyo ka baratay culuumta xisaabaadka. Waliba xilligaas kabiirtay waahada dhaqaale ee shirkadda Huawei. Meng Wanzhou iyo waliba dhalay milkiilaha shirkadda Huawei Ren Zhengfei. Sanadkii 2011 iyo waliba noqotay madaxda dhaqaalaha ee shirkadda, walibana bilooyin ku hor landalacsiiyey gudoomiye ku-xigeenka shirkadda. Hadaga madaxda shirkadda Huawei Meng Wanzhou iyo waliba Mareykanka iyo Shiina ka dhex abuuray xiisad siyaasadeed. Lamada dal iyo waliba hore iska haayeena ganacsiga iyo anshuuro alaabo la dhoofiyaw.